Kulan wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno macalin Abshir Fitness. Waa macalin Soomaaliyeed oo sida online-ka ah uga shaqeeyo dadka u baahan jirdhiska, haddii ahaan lahayd miisaanka la kordhinayo ama la dhimayo, iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la xiriira ee jirdhiska ama qurxinta jirka. Macalinka waxaan ku kulanay magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkiga. Hal sira idin sheega oo ah aniga xataa maalmaha dhisma ay ugu socdo, marka wixii ka dambeeya waa arki doontaa wax iska kala bedelo. Macalin, soo dhawow, sharaf ay tahay inaan kula kulmo. Intaas kadib, dadka Soomaalida oo dadka ugu badan ee la yiraahdo cuno cunista aada ugu badan, waana dadka ugu badan ee baahida u qabo in jirkooda ay dhisaan. Mararka qaarkood dumarku markay ragga la hadlayaan waxaa saawaya, waxay yidhahdaan "Six pack soo yeela ama soo dhis." Marka baahi badan ragga qaarkood u qabaan oo aniga ku jiro. Marka laga hadlayo horta jirdhis, faahfaahin yar oo kooban naga sii.
Waa mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay maanta inaan wareysigan kula yeesho. Sidoo kale waa salaamaya dhammaan asxaabta ku xiran kanaalkaaga. Jirdhis markaan dhahno, waxaa jiro qofba hadaf uu leeyahay. Qof wuu cayilan yahay, wuxuu rabaa inuu miisaanka iska rido, jirkiisana uu dhiso. Qofna waa caato, wuxuu rabaa miisaankiisa inuu siyaadiyo.
Si wanaagsan.
Anigoo kale hadda markii aan yani safarkayga aan ka hadlo, waxaa kasoo bilaaba qof caata ah kasoo bilaabay gymka. Markii igu horeysay waxaa ahaa 50 kiilo meelahaas.
Maasha Allah.
Haddana adiga 70 iyo dhowr ahay. Marka Soomaali ahaan waa iska garanaysaa cuntooyinka aan cunno, waxaa waaye baastada, canjeerada, bariiska. Yacni jirka sidiisaba waxaa koriyo horta waxaa loo yaqaano protein. Proteinka waxaa laga helaa cuntooyin badan sida ukunta, waxaa laga helaa dhammaan nooca hilibka uu leeyahay sida chickenka, malaayga, hilibka lo'da, kan geela, hilib kasta. Soomaaliyana saa og tahay, saxanka yacni 90% ama 99 bariisaa ka buuxa, hilib wax yaraa ka saaran.
Si wanaagsan.
Taasaa keenayso in oo qof kasta caloosha bis oo ka koro oo jirkiisana kori waayo, because waxa jirka korinaya maba cunayaba.
Waxaa leedahay bariiska caloosha fadhiisanaa.
Bariiska horta cilada keliya maahan ee waxaa ka qaada intaa ka qaadanaysid waaye. Haddii aa bariis keligiis badan aa cuntid, bariiska sidiisaba carbohydrate waaye. Carbohydrate-ka jirka yani energy ahaan u isticmaalaa, tamar ahaan.
Si wanaagsan.
Marka waxaa dhacda marka qofkii oo shaqadiisa oo inta badan wax adag ka shaqeynayna, ama xafiis fadhiyo kale ama inta badan fadhi ay tahay shaqadiisa, bariis aad u badan oo cunaya. Taas marka waxay keenaysaa jirkii uma baahna marka carbohydrate-kaas tirada badan uma baahna. Wixii soo haray in la kaydiyo oo kiliyaha iyo calooshii lagu kaydiyo imaanaysa ha.
Ay galaan.
Marka waa sidaas.
Waayahay, laba mid aan kala qaadi doonaa. Waxaa ka hadasha hadda miisaan kordhinta iyo miisaan dhimista. Shaqadaada adi online waaye, sidee qofka miisaan dhimis u baahan loogala shaqeeyaa in jirkiis miisaanka u dhimo? Masalan oo kale Ankara joogtaa, dadka ugu badan Soomaaliya kula soo xiriirto oo aada macalin a u tahay. Marka sidee laisku waafajiyaa hawshaas? Ma waxaa jira gym in la tagaayo mise sirta noo sheeg.
Waa mahadsan tahay. Aniga horta waxaa jiro arday badan aan leeyahay oo meelo kala duwan joogaan, Muqdisho, Hargeysa, xataa qaarkood waxay joogaan wadanka dibadiisa.
Maasha Allah.
Marka qaab online ahaana kula shaqeeya. Waxaa jiro qofka su-aalo aan weydiinayo oo adiga 10 su-aal ka kooban aan ku ogaanayo wuxuu u baahan yahay. Kadib waxaan u dejinayaa jadwal cunto ama diet plan waxa loo yaqaano, iyo sidoo kale workout plan, jadwal gym u dejinayaa oo ku xiran baahidiisa markaas. Marka waxaa loo qorayaa qofka gram cayiman, yani cunto cayimana loo qorayaa. Marka cuntadaas marka sidaan anigu ugu qora uu u qaato, jimicsiyada aan u qorayna uu sameeyo, marka caadigu isbedelaya qofka.
Isbedel ku imaanaya.
Ha, isbedel fiican ay sameeyaan xataa ardaydeeda.
Maasha Allah. Marka hadda qof masalan oo kale taas diet planning waaye, qofka rabo inuu miisaankiisa kordhiyo iyana see loo sameeyaa?
Diet planka laba loo kala qaadaa. Mid waxaa la yidhaahaa weight gain diet plan, midna weight loss diet plan. Marka qofka oo jirkiisa kordhinayo kale weight gain diet plana loo sameynaya. Sidoo kale asagana jadwal oo bir aha loo qoraya, birtu inuu qaado.
Si wanaagsan.
Marka cuntadaas loo qoray oo markuu cuno oo birtana qaado, asagana wuu koraa jirkiisa, yani murqihiisa dhismayaan.
Dadka ka waran marka gym isaga ordo oo dhahayan waa isdhisaa?
Oo
Khasaaraha uu leeyahay ka waran qofka isagoo qorshe hadda asheeta loo sameynin in iska tago gym bir qaadis u bilaabo?
Horta waxay ka mid tahayba waxyaabaha ugu badan oo dhalinyaro badan yacni niyadjabka ku keeno qofka gymka inuu iska tago isagoo wax qorshaa lahayn oo meeloo ka bilaabo garanaynin. Wuu tagayaa, kanuu sameynaa, kanuu sameynaa, gurigu imaanaa, wuxuu rabo iska cunaa. Soo bil 2 bil markuu natiijo waayo, wuu ka quusanaa. Hadhow wuxuu ku dhahayaa, "Warar Soomaalida ma dhismatee, gymka iga daa."
Si wanaagsan.
Marka ciladaasaa keenaysa. Way wanaagsan tahay inuu qofka qorshe leeyahay.
Mas-uuliyadda asaa iskale marka qofka qorshe la-aan meesha tagay.
Si fiican, waa inaad trainer leedahay, waa inaad jadwalo leedahay, diet plan iyo workout plan inuu leeyahay qofka muhiim waayo.
Waayahay. Hal su-aal kale jirto: qofka Soomaaliya jooga ama qofka dibadda joogo, maadaama wadamo kale cimilo ah iyo de kala dhaqan ah la joogo, cunooyinku lagu kala duwan yahay, ma waxaa ku base garaysaa qof walba maasha uu joogo cunada laga helayo, mise cuno caadi a jirto qofka inuu raadsado ay qasab ay ku tahay?
Maya, aniga qofka waxa muhiimadda waxay tahay qofka in jadwalka u qoro uu raaci karo. Marka cuntadii aan u qoro hadduuba heli karin, waxba ma kasoo baxayaan. Marka qofka Soomaaliya jooga si gooniya ula shaqeeyaa. Waxa waa ogahay aniga Soomaaliya mar hore waa ka imaan, mar dhow waa ka imaan. Cuntooyinka oo laga helayo waa la socdaa. Marka cunto asagana halkaas ka heli karaa u qoraa, qofkan kalena cunto heli karaa u qoraa. Qaabkaas sameeyaan.
Marka ma waxaa jira dadka feedback ay kugu soo celiyaan oo wixii iska bedelay?
Si fiican, si fiican. Feedback waxaa jira WhatsApp group aan leenahay oo Team Abshir Fitness la dhaho.
Maasha Allah.
Oo dhammaan update-ka cuntooyinka maalinkaas qaadanayaan, wixii iska bedelay ay iisoo diraan. Maantadan aan u dambeysay gabar ay la soo hadlaysay oo 4 week ka hor aan u bilaabay dietka.
Maasha Allah.
Waxay ahayd 131 kiilo, 121 kiilo noqotay hadda. Bil iyo maalmo yar waxaa uga dhacay 9 kiilo iyo bar.
Maasha Allah.
Sidoo kale Instagramkayga asxaabtaada dee way arki karaan Abshir Fitness. Waxaa waaye sawiro badan oo before and after ah buuxo, client wins meel la dhaha ku jiro oo updateyo badan oo ku jiraan. Taasaa muujinaysa yani in uu qofka natiijo u sameeyo.
Waayahay, isla taasaan raacina. Macalinka, aniga diet aa laga qoray maalmahan, shafkii naftarkii waa dhismooya. Marka taas waxay keentay in wixii la ii qoraa aan jadwalka u raacay, gymka sidii loogu talagalay aan u raacay. Marka markii jadwal aa leedahay, macalin, waxaan ka marqaati kacaa oo dietka plankan aad raacdid in isbedel aa arkaysid saacadba saacadda ka dambeyso ama maalin maalinta ka dambeyso. Marka before afterteedana way soo socotaan leeyahay.
Yes, si fiican.
Waayahay.
Waa ninkan waa arki doontiin mar dhow before and afterkiisa. Hadda waxaa waay hawsha waa bilaabnay, waa wadeynaa.
Insha Allah.
Mar dhow waxaa waaye wuu soo dhigi doonaa six packiis, kanaalkuu soo dhigaya.
Waayahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadku WhatsAppka noocyada ay kula soo xiriiraan, ma waxaa jira waqtiyo gaar oo lagula soo xiriirayo? Ma waqti walbo available aad tahay? Sidee?
Waxaa jira horta qofka markii uu rabo inuu ila soo xiriiro, profilekayga markuu galo Instagramka, linkiga ku jiro. Linkigaas qofka markuu toos ugu dhufto, WhatsAppkaygu imaanaya. Toos yani chatka u furmaayo, meeshaasuu igala soo xiriiri karaa.
Si wanaagsan.
Adiga habeenkii xilligii la hurdo maahane, inta kale waa waxaa waay available ah. Qof kastoo ila soo hadlo oo u jawaaba. Marka meeshaas qof kasta igala soo xiriiri karaa.
Waayahay. Ugu dambeyntii, Soomaalida dadka ugu badan waxaa la yihahdaa caloosha leh oo miisaankoodu aada u badan yahay waaye. Talooyinka aad soo jeedinaysid maxay tahay iyo waxa aad ka baratay?
Horta qofka calool leh waxaan usoo jeedinayaa cilada koowaad ee laga haysta gym ma ahan. Waxaa waaye cilada koowaad cuntada waa.
Si wanaagsan.
Waayo haddii aad gymka tagto, xataa soo dadaashid oo cuntadaada ay qaldan tahay, natiijo fiican ma arkaysid.
Si wanaagsan.
Marka waxaan kula talin lahaa qof inuu helo, maybe aniga, maybe qof kale. Adiga muhiimadda waxay tahay in cuntada lagaa saxo. Sidoo kale alamiitadana lagaa saxo. Markaas waxaa noqonaysaa yani nin mar walba horumar sameynayo, niyad jabna ma arkaysid, because mar walba waxaa ku caawinayo coachkaaga ku caawinayo mar walba oo aad yani isbedel arki weyso, isagaa kuu joogo.
Si wanaagsan.
Marka waxaan dhihi lahaa cuntada hala saxo, kadib natiijada waa imaanaysaa.
Waayahay. Macalin Abshir aad buu umahadsan yahay. Sharafay noo tahay in wareysigan gaarka aan la yeelanay. Lambarkiisa lagala soo xiriirayo iyo habka ula macaamileysaan, waxaan rajeynayaa inaad macalinka aad la soo xiriirtaan. Haddii aad sii sheegataan in xaggayga laga yimidne, discount iyo dabcan waxaa heli doontaan fiiro gaar ah.
Si fiican.
Channelkiisana halkaana soo dhigi doona hadduu Ilahay idmo qaybta hoose ee commentiga YouTube-ka, Instagram-ka iyo macluumaadkiisa dhina halkaas kusoo tixi doona. Inta ka horeyso waxaan idin leenahay jirdhis wanaagsan.
Thank you very much.
Mahadsan. Sidoo kale, macalin.
Bye bye.